Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela khalayn. Ha isqaldin, yaan lagu qaldin, waxna ha qaldin, go-aankaad qaadatana ha ka shalayn. Haddii aad beri raaligareen lasoo fadhiisan doonto meeshan, hadda ka fiirso waxaad falayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarka u furo, videogana like saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kuna soo dhowaaw muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay waxaa shalay ilaa iyo maanta laysku haystaa baraha bulshada, waxaana is haystaa Durdur Media, Dugaal Media iyo Balbalaarka Official ayaa saddex dagaal saddex geesooda. Marka barnaamijkaas ayaan falanqeynaynaa. Ciddii saxsanna way saxan tahay ayaan leenahay, ciddii khaldanna way khaldan tahay ayaan leenahay. Sida Tiiti Cadda loogu bartayba, cidna uma eexdo, ee runta iyo wixii jira ayuu halkaa ka caddeeyaa. Sidaan wada ogsoonnahay, Fartuun Balbalaarka ayaa in muddo ahba la shaqayn jirtay Durdur Media, balse dhowaanahan way isaga tagtay Durdur Media ee waxay samaysatay channel ay xor u tahay. Isqabqabsi dheer kadib waxaa hirgalay channelkii Fartuun Balbalaarka Official. Haddana habsami u socodka shaqadiisa ayuu wataa. Arrintaana waxaa Fartuun Balbalaarka ka caawiyey oo gacan weyn ka geystay Dayax Xaaji Deg Deg. Okay, markii la kala tagay kadib, Fartuun Balbalaarka xaqiiqda qofka lagama eexdo. Fartuun Balbalaarka way u heelisay Xasan Toob oo waxay tiri: "Horta waa isoo caawisay, ceeb ma ahan, waad isoo gacan qabatay, macalinkeygii hataa waa qirsanaa, laakiin maanta inaan iskeyga u shaqaystoon u hormaro ayaan rabaa." Okay, waa war fiican, good point. Balse Xasan Toob gabadha wuu ka hari waayey, geed dheer iyo geed gaaban. Maantoo dhan haddii laga waayey meeshii, maantoo dhan wuxuu soo qorayaa wixii Fartuun Balbalaarka ay ka cabanaysay oo ahayd heblow oo jeclaaday Fartuun Balbalaarka, Fartuun Balbalaarka seedigeed, Fartuun Balbalaarka dumaashigeed, Fartuun Balbalaarka eedadeed. Macnaha halheesuu ka dhigtay. Ayaduna waxay sheegtayba inay iska laablaabtay gebi ahaanba Xasan Toob iyo sheegsheegistiisa. Okay, marka intaa marayso, Dayax Fartuun Balbalaarka miyaad ka waday Durdur Media oo channel u furay, mise dad kale ayaa ka wadeen Fartuun Balbalaarka oo channel u furay? Xaqiiq waxaa ah oo runta ah in Dayax uu ka waday Fartuun Balbalaarka Durdur Media, gacanna ka geystay in uu kala soo wareego Durdur Media. Fartuun Balbalaarka Dayax ayaa soo qabtay kana soo bixiyey bohol dheer oo muddo dheer ay ku jirtay. Fartuun Balbalaarka shalay waxay ahayd qof mushaari ah oo $100 qaadata, maantana waa qof iskeeda u shaqaysata oo sharing loo ogol yahay oo dhowr boqoloo dollar iyo wixii ka badan. Midda kaloo xigta oo laga faa'iiday ayaa waxay tahay Fartuun Balbalaarka way asturan tahay maanta, laakiin shalayto Fartuun Balbalaarka ceebeedii bannaankay yaaleen, qof kastaa ku dheganaa, aniga naftirkeeyaa ku dheganaa. Maantase way iga nabad gashay. Fartuun Balbalaarka oo aan sheego muddaa igu dambeysay. Qofka waxaa loo baahan yahay in layska saarnaado, muhiim ma ahan. Qofka hadduu nolosha wax ka bedelo, waxaa loo baahan yahay inaad ka leexato oo asigaa dhahdo: "Waxaaga qabso, hortaada u soco." Xasan Toob wuu soo fariistay, gabadhii kal iyo laaba wuu aflagaadeeyey. Waxaasna waa discrimination, waa discrimination, waa racistnimo in qofka aad ku xadgudubtid shakhsiyaddiisa ilaa iyo xad. Dayax habba soo wada Fartuun Balbalaarka ma ku saxsanaay mise waa ku khaldanaa? Aniga shakhsiyaddeeda wuu ku saxsanaay Dayax inuu Fartuun Balbalaarka ka soo wado Durdur Media uuna furo channel, aniga ahaanteedu wuu ku saxsanaa ayaan leeyahay, inkastoo oo faa'iido gooni ah uu ku qabin. Fartuun maanta waa qof mujtamaca ay wada jecel yihiin, lagana wada helo, qof walbana uu ammaanayo. Xasan Toob, waxaa la yidhi caano daate dabadoodaa la qabtaa. Gabadhan walaashaa waaye, way kuu khirsan tahay, waxqabadka aad u soo qabatay ma inkirin, laakiin adigu inaad iska rarato, yaa rati hayin oo hal hayin oo kale inaad iska rarato waa laga fiican yahay. Walaashaa waa keep going. Dadka badanaa ku imaada, way ku sharftaa, way ku cisaysaa, laakiin haddii xaq loo hadlo, shalay Fartuun Balbalaarka iyo maanta, maanta is good. Maantay boqorad tahay, maantay magac leedahay, maantay sharfan tahay. Ilaa layskama hadlo, war maharayaa loo hadlaa. Laakiin hal mid kalena meeshaan waa ka iftiiminaa. Horta Dayax Xaaji Deg Deg waa xaasid. Aniga runta Ilaah baa igu jecel. Xaasid waayo markaan idin leeyahay ma ahan in aan iska maagayo, laakiin Dayax Xaaji Deg Deg iyo aniga waa wada hadalnay, waana is ognahay. Wixii aan ku wada hadalnay wuu ogyahay, anigana waa ogahay. Anigu wax ma duubo, qof bini aadan cod ma ka duubo, laakiin voice ahaan hadduu igu soo diro oo teleefoonkeyga uu u soo dhaco ma ku darin. Laakiin aniga qof bini aadana cod kama duubo. Laakiin Dayax Xaaji Degdeg waa khiyaanoole weyn, waa qof xun, waana xaasid. Qofka walaalkiisa horumar uma ogolo. Markaan idin leeyahay Fartuun Balbalaarka kasoo wadista Dayax ayaa ku lug lahaa. Dayax inuu Fartuun Balbalaarka u hiiliyo ma ka ahayn, asigana inuu isku hiiliyo ma ka ahayn, laakiin Xasan Toob inuu hoos u dhac ku sameeyay ka ahayd. Afkiisaana ka hayaa, anigu xaqiiqda cidna mala gambado. Dayax Xasan Toob inuu macnaha suuqa ka bixiyo oo viewska ay sameynayso Fartuun Balbalaarka iyo dhaqaalaha ay sameynayso. Weliba wuxuu ii sheegay lacagta uu sameeyo bishii Xasan Toob, Fartuun Balbalaarkana uu ka siiyo $100. Sidaas darteed Fartuun Balbalaarka wuxuu go'aansaday inuu la soo wareego. Okay, Fartuun Balbalaarka marka maxaa u sahlay Dayax in uu la soo wareego? Fartuun Balbalaarka waxaa Dayax u sahlay, Dayax iyo Fartuun Balbalaarka, Fartuun Balbalaarka waa dumaashigeeda Dayax. Dayax xaaskiis iyo Fartuun Balbalaarka hal deegaanay ka soo jeedaan. Warkayga inaad fahantid ayaa loo baahanya. Taas ayaa u sahashay in Fartuun Balbalaarka uu soo wato. Macnaha Fartuun Balbalaarka Dayax waa dumaashigeed. Geed dheer iyo geed gaabanaana loogu fuulay. AdSense-iga asigaa ku xiray, AdSense-igoodii asaa ilaaliya, asigaa u fiiriya, asigaa u geliya. Weliba hadallo badan oo uu gabadhaas naftirkiisa uu ku baadilayo oo ii sheegay ayaa jira, laakiin anigu ma rabo inaan dadka la wadaago. Bilxaqiiqana waxaa ahba YouTube uunsi gadooy isma jecla. Aniga runta igu imaada, uunsi dadka gado isma jecla. Haddii maanta aad ku haminaysid inuu YouTube kale wax kuu taraayo ama YouTube kale wax kuu qabanayo, ha sugin. Shacabkan ku daawada weydiiso waxaad rabto horumar ah. Subscribe-ka ayaga weydiiso. YouTube ley ha aaminin. YouTube ley inaad horumar samayso raalli ma ka ahan. Anigu waxa aan runtan dhan u ifinayo, dadkana uga caddeynaya waxay tahay, anigu waxaan rabaa dad wada shaqaysanaya oo siman. Dad kala sarreeya ma rabi. Dadku waa inay siman yihiin. Ilaahay baa simay dadka.
Laakiin dabaqadan inay kala ahaadaan dadka ma rabi, ilaan YouTube anaga ma lihin, dad baa samaystay, anagu waa ku shaqaysanaa, xoogaabaa inaga soo gala. Anigu marka cidna uma eexanayo. Xasan Toob waxuu ka gardaran yahay gabadha Fartuun Balbalaarka, wuxuuna ugu gardaran yahay magaceeda iyo mansabkeed ayuu maanta o dhan ku dhegan yahay. Dayax Xaaji Deg Degna wuu ku saxan yahay Fartuun Balbalaarka inuu kasoo wado Xasan Toob, maadaama ay asturnaanteeda iyo sharafkeeda uu soo celiyey. Balse wuxuu ku qaldan yahay inuu walaalkiisna horumarkiisa asoo diidan inuu ka soo wado Fartuun Balbalaarka. Marka waxaa arrinka la rabaa inaad kala fahantid, Xasan Toob gabadhaasi inuu aflagaadeeyo, uu hagro, maantao dhanna uu kusoo qoro tumbalka tumbaneelka magaceeda iyo qofka weerarayo. Dayax wuxuu ku saxsan yahay in gabadhaasi uu sharafkeeda xoogaa soo celiyey, maadaama siday channelka u furatay asturan tahay, edab leedahay. Dayaxse dantiisa ayuu ka arkayay Fartuun Balbalaarka iyo inuu hoos u dhigo Xasan Toob. Marka haddii laysku soo duuduubo oo laysku soo danee oo laysku soo waxeeyo, Fartuun Balbalaarka way danta ugu weyn, ugu muhiimsan Fartuun Balbalaarkaa gaartay. Waxay ku gaartay marna sharafkeeda ilaalisman hadda oo dhoorsan, lacagtii heli jirtayna xoogaa wax ka buuran way heshaa. Xasan Toob ayaa ugu khasaarsanoo meesha, naagtiina waa laga watay oo lacagtii uu ku heli jirayne wuu ka waayay meesha. Marka Dayax wuu ku saxsan yahay inuu Xasan Toob ka soo wado Fartuun Balbalaarka. Xasan Toob wuu ka gardaran yahay Fartuun Balbalaarka inuu caayo uuna ka hari waayo. Dayaxna wuu ku khaldan yahay in qof walaalkiisa uu xaasid ku noqdo. Marka intaas waa warka laisku haysto. Haddii aad qabto fikirna, hoosaa igu soo reebi kartaa. Tani kulantideena dambe waa Tiiti Cabdo idin nabadgelyo.